Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV, waa muuqaalkeena saddexaad ee maanta, waa 17-ka Julaay, Jimco, 2026. Wararkan eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xogtuu sheegaysana wada qorshe uu kula kulmayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Geelle ayaa la sheegay inuu gacanta ku haa fariimo waaweyn oo ka yimid dalal kala duwan, kuwaasoo loo soo wakiisha Geelle. Maxayna haddaba fariimahaas? Cira ma aqbalay? Ma kulmi doonaan? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagaya. Hogaamiyaha Xuutigana digniin ayuu u diray dowladda Sacuudi Carabiya, isagoo uga digay haddii Sacuudiga uu sii wado weerarka Yemen in dhankooda ay dumi doonaan dalka Sacuudiga ama dowladda Sacuudiga guud ahaanba. Bakistan waxay ku dhawaaqday haddii kooxdu ay mar kale weeraraan Sacuudiga inay tahay halkii ugu dambaysay, dagaal toosna ay la gelayso Iiraan. Ayaa fariintaasi la gaarsiiyey. Dal kale oo si deg dega ugu biiray safaaradda laga furayo Qudus, kuna dhawaaqay inuu safaaraddiisa Qudus uu geynayo. Ururka Iskaashiga Islaamku war deg deg ayuu soo saaray, si adag ayuu u cambaaray tallaabada, waxaana lagu sheegay in ay noqonayaan dalkii sagaalaad oo safaaraddiisa geynaya Qudus. Afartan qodob waxaa raaci doona weerarkii xalal lagu qaaday Iiraan, khasaaraha ka dhashay, jawaabta Iiraan bixisay, Bariga Dhexo mar kale dabyo baasiin isku bedelayaan eegi doona. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Taniyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ahayn labada daraf ee gulufka ugu xooggan qaaday. Soomaaliya la garay, Jabuuti qorshaheedu muxuu yahay? Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay uga walwal badan tahay dowladda Soomaaliya aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay sababtu? Saad la socotaan, Badda Cas, gaar ahaan dekadda Casa marka laga soo tago, dekadda Jabuuti iyo Berbera waa laba dekadoo iskulaala. Isbarbarig marka lagu sameeyana labaduba waa muhiim. Jabuuti waxay aaminsantahay, sida la sheegay, haddii dekadda Berbera ay noqoto mid Israa'iil ay ka samaysato, yacni awooddeeda ay geyso, culayska Jabuuti inuu korayo. Midda labaad, Jabuuti waxaa la sheegay in aqoonsiga Somaliland ay u aragto qodobo dhaawacaya jiritaankeedaba. Sida marka xogta ku hayno, dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Geelle wadahadallo hoose iyo heshiisuu la galay xubno mucaaradka ku jira oo xilal ka soo qabtay Somaliland, madaxweyneyaal hore ay qayb ka yihiin, taasoo lagu sheegay in lala galay heshiis gaar ah, dhaqaalo loo fasaxay, halkaasna lagu go'aamiyey wada shaqayndhaba. Hadda marka xogtu waxay sheegaysaa kulankii dhexmara Geelle iyo Xasan dhowaan in lagu go'aamiyey in Jabuuti ay geed fadhi u noqoto arrimaha wadahadallada iyo xalka halka ugu dhow, iyadoo ay jiraan dalal kala duwan oo fariimo soo gaarsiiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu la kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halkaasna looga wada hadlo xaaladda taagan, culayska ka yimid iyo caqabadaha miiska saaran guud ahaanba. Sida marka xogta aan hadda ku helnay diblomaasiyiin kala duwan aan ka soo xigno reer Jabuutiya, madaxweyne Geelle ayaa gacanta ku hay fariimo waaweyn, waxaana lagu wadaa inuu fariimahaasi gaarsiiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo sababta lagu sheegay inay tahay qorshe lagu xoojinayo aragtida ku saabsan in dib loo soo celiyo marka hore wadahadaladii fashilmay ee Soomaaliya iyo Somaliland, halkaasina markaas lagala jaan qaado natiijooyinka ku saabsan isbeddelka la fila karo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sidan xogta ku hayna, Geelle iyo Xasan qorshe waaweyn oo ku saabsan aba qorshe isku dhafa ayaa jira, taasoo ku wajahan ee Hargeysa, inkastoo.
Weli aan bannaanka la keenin qorshahaasi noocay yihiin. Jabuutina waxay saameyn ku leedahay dhinaca gobolka Awdal oo xuduud ay la wadaagto. Sidoo kale Somalilandna waxay doonaysaa rabitaanka Israa'iil iyo heshiiska la wada galay in la fuliyo, iyadoon cidla loogu markaasi loogu naxariisan. Taas ayaana ah qodob culayskeeda leh. Aan qodobkaasna dib ka faahfaahino wixii ka soo kordha. Kooxda fadhigoodu yahay dalka Yemen ayaa degniin adag u diray dowladda Sacuudiga. Weerar iyo weerar celis ayaa dhaca maalin ka hor. Boqortooyada Sacuudiga ayay ugu hanjabeen inay dumi doonaan, iyagoo uga diga haddii Sacuudiga uu sii wado ama uu kordhiyo weerarada ka dhanka ah Yemen inay weerari doonaan goobaha shidaalka, kaabayaasha muhiimka ee boqortooyada. Waxa uu yidhi: waxaan maale cad weerari doonaa aba weerarna garoonka Sanca, haba yaraatee wax cudurdaar ah kamaadan bixinaha. Waxaad naga filaysaan jawaab kaabayaasha muhiimka inay dumin. Waa hogaamiyaha ugu sarreeya Alxuud ninka lagu magacaabo Cabdimaalik. Haddii aad garaacdaan Sanca, annaguna waxaan garaacaynaa Riyaad. Haddii aad weerartaan dekada, annaguna waxaan weeraraynaa dekadihiina. Haddii aad isku daydaan inaad markaasina go'doomisaanna, annaguna waan idin go'doomin doonaa. Maxaad doonaysaan inaad soo yacni waxaad doonaysaan inaad na go'doomisaan, gaajo nagu dishaan? Mar dambe gardaradiina uma dul qaadan doono, mana aqbali karno, ayuu ku hanjabay Cabdimaalik. Intaasi waxaa dheer Iiraan inay amar ku bixisay in albaabada la isugu laabo Baabulmandeb oo quudisa Africa, Aasiya iyo Yurub. 12% dhaqaalaha dunidana halkaasi la marsay ama maciishada muhiimka, taasoo muujinaysa dalka koowaad oo saameynta ay ku yeelanaysa inuu yahay Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi waxaa lagu sheegay qorshe istaraatiijiya inuu yahay, Iiraanna markaan ay doonaysa inay howlgeliso Xisbullah iyo Xuutiga si ay u kala xiraan isku socodka ganacsiga dunida, Iiraanna inay dunida tusiso inay tahay jaangooyaha isku socodka caalamka ee dhinaca badda. Haddii Hormus la xiray, Baabulmandabna la xirayo, waxaa xogtuu sheegaysaa in markaasi ururka Xisbul iyagana laga howlgelinayo aaga kaloo muhiim, taasoo muujinaysa isku xirka qorshahan inuu yahay. Laakiin shuruud ayaa raacsiisan oo ah haddii Maraykanku weerar uu ku qaado kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan. Xalab maxaa dhacay marka? Maraykanku xalab wuxuu bilaabay inuu beegsado buundooyinka ugu muhiimsan ee ku yaalla Iiraan. Duqayn uu ka geystay ayaa lala beegsaday buundada webiga Shuur ee deegaanka ugu muhiimsan, taasoo sababta inay go'day dunto guud ahaanba wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka istaraatiijiga ah Bandar Cabaas oo ay ku taal dekada ugu weyn Iiraan iyo sidoo kale Laar. Laba jihoo kala duwan ayaa weerar lagu qaaday, waana kaabayaasha ugu muhiimsanaa Iiraan. In dekedahada la dumiyo, buundooyinkaada la dumiyo, gorgortan iyo sidoo kale ma jiro meel dhexo la istaagay. Muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya in gaadiid rayida oo saarnaa buundadaas xilliga weerarku u dhacaya la dumiyey, ilaa iyo haddana meel aan lagu sheegin, webigan ay ku daateen. Maraykanku inuu beegsanayo buundooyinka iyo kaabayaasha bulshada rayidka Iiraan waxay ka dhigan tahay in la galay wejiga ugu adag ee dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo tan ay muujinayso weeraradii kala duwan ee Maraykanku ka fuliyey si uu cadaadis u saaray Iiraan inaysan dhalin wax isbeddela, xilligaana uu isku daayay inuu Maraykanku markaasi si adag u dedejiyo dagaal kale, taasoo muujinaysa in kaabayaashii la duqeeyey Iiraan ay horay digniinta uga bixisay. Marka waxaa isha lagu hayaa Baabulmandeb, waa halka la eegaya go-aanka ka qaadanayso. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa xogtuu sheegaysaa weerarka la qaaday inuu weji cusub u yeeli karo xaaladda Bariga Dhexe. Intaasi waxaa dheer, dowladda Bakistan warbixin lagu daabaca Reuters waxaa lagu sheegay hanjabaadii ugu xooganeed inay u dirtay Iiraan oo ay ku sheegtay haddii Kacbada la dumiyo oo Xuutigu ay duqeeyaan aba goobaha barakaysan, waxba dhowramayna, allow dhagaxyo soo daadi inay gaarayso. Sargaal Bakistaani ah ayaa u sheegay Reuters in Bakistan ay Iiraan u sheegtay haddii kooxda Yemen fadhigeedu yahay weerar ay ku qaadaan Sacuudiga, in Bakistan ay tahay qad cas.
Oo laga gudbay guud ahaanba. Sargaalku waxa uu sheegay haddii arrintaasi ay dhacdo inay adkaa doonto colaadda in la xakameeyo guuda, dagaalkan uusan ku ekaa doonin Bariga Dhexe oo ilaa Geeska Africa, ilaa Yurub, ilaa iyo Asia uu gaari doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay danta dhammaan dhinacyada inay ku jirto in xiisadda lasoo afjaro, hase yeeshee haddii xiisaddu ay sii kororto, waxa uu sheegay in Bakistan ay si cad u garab istaagi doonto dowladda Sacuudiga, diyaaradeeda ay kici doonto kuna difaaci doonto. Bal qiyaasa Israa'iil oo colaadda Bariga Dhexe hurisay inay meel fog ka istaagto iyadoo markaasi daawanaysa dalalkii Muslimka oo markaan isku hanjabay. Isweydii, haddii Bakistan ay Iiraan u hanjabtay, Sacuudiguna u hanjabayo Xuutiga Yemen fadhigooda muslimka ah, maxaa la filan karaa Israa'iil oo shaydaankii dabka shida ahan ay kor ka daawanaysa shaashadda? Soo lama dhihi karo hadafkii ay leeday way gaartay marka la eego natiijada ka dhalata dagaalka? Trump iyo Netanyahu hore waxay u sheegeen muslim muslim inuu yahay, aba Sunni ahaw aba yacni Shiico ahaw, inaysan u kala socnayn. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa wixii laga digayay inay hadda meel xun taagan yihiin. Waana qodob marka dhanka kale la eego suurtagal ka dhigaya ee marka la eego tallaabooyinkaas. Taas ayaana ah natiijada laga dhaxli karo hadafka iyo aragtida. Taasi waa qodob. Dhinaca kale aynu eegno, dal kale ayaa si deg deg ugu dhawaaqay inuu noqonayo dalka sagaalaad ee safaarad ka furanaya magaalada barakaysan ee Qudus. Haddii Somaliland ay sideedaad ahayd, kana waa sagaalaad. Waa dalka Colombiya. Wuxuu ku dhawaaqay inuu safaaraddiisa geynayo markaasi Qudus oo ah dhul barakaysan, Israa'iilna ay gacanta ku hayso si awood ah. Dhowaan ayeed markii Hargeysa ay ka furatay safaaradda in dunidu ay kacday Islaamka ah. Haddana Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa si adag u cambaareeyay tallaabada Colombiya ay ku doonayso inay safaarad uga furato magaalada barakaysan ee Qudus. Colombiya waxay sheegtay in Somaliland ay ku xigsanayso oo ay noqonayso dalka sagaalaad oo safaaradda Israa'iil geynaya Qudus. Hase yeeshee Ururka Iskaashiga Islaamku wuxuu si adag uga hor yimid tallaabadaas, waxaana uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa jiritaanka rajada ku saabsan arrimahaas. Taas ayaana loo arkaa qodob culayskiisa leh marka la eego ee warka ka soo baxay Ururka Islaamka. Sida xogtu sheegayso, ajandahan ayaa ah laba ajando waaweyn. Midda koowaad, waxaa xogtu sheegaysaa in Colombiya ay doonayso inay xoojiso taageerada si dalal kaleoo muhiim ah loogu qanciyo inay raraan safaaradooda. Waay Trump ayaa qorsheynaya inuu lacag ka dhigo cidda uga markaasi hor arkaysa qoraaladiisa baraha bulshada, bartiisa Truth Social, maadaama ay saameyn ku leeyihiin suuqyada saamiyada, go'aamada siyaasadda ee dunida maanta. Qofka bixiya khidmadda wuxuu qoraalku Trump iyo dadka saameynta leh ay helayaan ka hor cid kastoo kale. Tani waxaa lagu macneeyey tallaabo ganacsade inuu isku bedelay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, taasoo muujinaysa inuu doonayo markaasi inuu dhaqaale ka sameeyo dagaalka Bariga Dhexna u rogo ee ganacsi marka loo eego fariintiisa ee marka yacni la macneeyo weeyaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa rajadii laga qabay isbedeladaas inaysan muuqan hadda. Waa Jimco, waa 17-ka bisha Julaay. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, maalin wanaagsan.